Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay safar ku tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Booqashadan ayaa la filaya inay dhacdo maalmaha soo socda. Sidoo kale warar ayaa intaa ku daraya in ra'iisul wasaaruhu kulamo uu la qaadan doono madaxda maamulkaasi ee qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu ka xog wareysan doono horumarka deegaanka, xaaladaha ka jira, gaar ahaan baahiyaha gaarka ah. Waxaa kale oo uu qorshuhu yahay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo lagu taageerayo dib u dhiska iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo haatan laga hirgelinayo deegaanada maamulkaas. Socdaalka wafdiga sare ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sare u qaadaya maqaamka maamulka SSC Khaatumo oo weli dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan tahay mid ku meel gaar ah tan iyo markii uu dagaalka adag ula galay Somaliland. Socdaalkan ayaa sidoo kale la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan taageerada maamulkaas iyo horumarinta gobollada SSC. Qabanqaabada loogu jiro soo dhoweynta Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale si weyn loogu dareemayaa magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka SSC. Waxaa maamulka iyo shacabka ay u diyaargaroobeen inay qaabilaan wafdiga ka socda dowladda dhexe. Magaalada Laascaanood ee haatan uu tagayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa hore uga dhacay dagaallo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaas oo ay dad badan ku geeriyoodeen. Welina xiisadda labada maamul ayaa ka taagan gobollada Sool iyo Sanaag iyo waqooyiga Soomaaliya. Si kastaba waxaa horey deegaanada SSC Khaatumo booqashooyin uga tagay. Si kastaba waxaa horey deegaanada SSC Khaatumo booqasho ugu tagay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya balse ka soo jeeda deegaanadaas. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.